Waxaa maanta xilkii si rasmi iskaga casila uu ka hayay xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, afhayeenkii gobolka Awdal ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Aadan Garowle, isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii 10aad 2017, anigoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaan go'aansaday xisbigaa oo aan muddo badan ku jiray oo 7 sanno ah inaan maanta halkaa kaga dego oo aan kaga hadho ayaan go'aansaday. Haddii ay tahay xubinnimadii, haddii ay tahay guddidii fulinta ee gobolka, haddii ay tahay xilkii yaraayeen u hayay, intaba inaan maanta halkaa dhigo ayaan go'aansaday. Taasi waxa weeyaan go'aan aniga iga soo go'ay oo aan rogrogay, ka fiirsaday oo aan arkayey. Iyo taageerayaashayda gaarkaa waxaan kula dardaarmayaa: warfartiinna ha eersanina oo mar labaad hogga ku dhicina.
Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.